Sidee sokorta qarsoon kaaga istaajisaa inaad miisaanka dhinto? Dad badana isoo weydiiyeen oo ay dhahaan, "Nuur, sokor oo dhan, macmacaan oo dhan waa joojiyey, laakiin miisaan iga dhacoy." Waxaa la dhahaa hidden sugars, means cunto walba oo aa cuntid, means cuntooyinka oo aan sugarka lahayn maaha, means cuntooyinka normalka ee Soomaalideena aa cunno sugaraa ku jiro. Maanta haddaa is dhahayd bariis, bariis caddaa kusoo qaaday, sokoraa ku jirto. Means carbs walba lagu sheegayo, means waa glucid, waa carbs, waa sokor. Marka cunto walba waa inaa ogaataa sokorta ku jirto. Sidee ku ogaanaysaa? Taas waa mas-uuliyaddaada. Labelada ku qoran cuntada waa inaa akhrisaa. Haddii aad ka warhaysid sida loo akhriyo, waa ogaahay marka sokorta ku jirto cunto walba. Midda labaad ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan sugar spikeska, blood spikeska ee kugu sameynaysa sokorta. Subaxii oo kale, normal caadi ahaan maxaa cunnaa? Haddaa canjeero cuntidoo kale, haddii aa xataa boorash cuntidoo kale, sokoraa ku jirto. Means subax markaa soo kacayd, jirkaaga insulin levelkiisa waa stable. Markaa cunto oo sokorta ay ku badan tahay aa cuntid, jirkaaga muxuu sameynayaa? Insulin uu soo deynayaa si ee u dheefshiido cuntada lasoo saar, cuntada oo jirka soo gashay. Jirkaaga insulin uu soo saaraya. Maxay sameynaysaa? Si ay u dheefshiido cuntada jirka soo gashay. Cuntada jirka soo gashay haddii ay sokor ku badan tahay, ka waran? Means insulinta lasoo deehayo way badan tahay. Haddii ee marka oo mar walba jirkaaga uu insulintaas soo daayo maanta oo dhan, means haddaa cuntada saddex jeer, afar jeer maalintii aa badar cuntidoo kale, oo badar walba oo aa cunaysid, bariis, baasto, rooti, canjeero, waxaasay ku jirto, mar walbo blood spikegaaga kor u aanaya. Mar walbo sokortaada kor u kacdo, means cravingkaaga, means waxyaabaha cuntooyinka u baahahaysid mar walbay soo degto, waa u baahaya haddana. Waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa Russian mountain, montagne russe. Maxay sameynaya? Jirkaaga koray aade, hoos soo laabahe. Footada hoosaan dhigaya, sababtoo ah jirkaaga markay cuntada soo gasho, maxay sameynaya? Insulinta hormoon weeyaan, way soo dehee si ee loo shiido, way kacee. Markay soo degto, cravingka imaahayo, means baahiyaa ku qabaysaba. Adoo xataa jirkaaga calooshaada waxa uu buuxdoo kale, 2 saac kadib jog way soo laabahe. Maanta oo dhan saas le ku jire. Marka haddii aad subaxi markaa soo kacayd aa yaraysid cuntooyinka sokorta ay ku yartahay, oo cuntooyin aan sokor ku jirin aad ku quraacatid, ukun, avoka, waxyaaba oo kii bis ah, fatka iyo proteinka bis u badan, jirkaaga blood spike ay soo deehayso, insulinta levelka lasoo deehayo zaid u yaraahe. Marka geedi saas ma kuugu imaahayso oo kor aadayso, hoos aadayso, kor aadayso, stable ay ahaahe. Marka waa muhiim 100%. Sokortaas qarsoon waa waxa dhibaatada badan ee noo keeno. Anaga keligeen maaha, dad badana dhibaato u keentay. Marka waa muhiim inaa ogaano iyo inaa ogaatid meelahay ka imaato. Marka buug dhanaa nii sameeyey, waa free, free, lacag maaha. Protein, cuntooyinka meelahay ka imaadaan, ilaha carbska, fatka, proteinka ku jiro cunto walba, qiimaha ay joogaan, waxaasoo dhana ku jiro. Halka shay oo lagaa rabo waxaa weeyaan commentiga waxaa igu soo qoray protein, videoga like saar, share gareey, asxaabta la share gareey. Haddii aadan follow ahayn, follow gareysa kugu soo diro buugga insha Allah. Sokorta qarsoon iska ilaaliya. Asalaamu calaykum, bye bye.